Inta badan qayladhaantu waxay ku socotaa madaxda dalka ugu sarraysa, oo dadkani ay sheegayaan in caruurtoodii ay shirqool u maleegeen.
كل نفس ذائقة الموت.
Ninkan aad sawirkiisa arkaysaan waa sargaal ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu ku lug yeeshay kiis halis ah oo
Xerada Jaalisiyaad. Kiiskan waxa uu lugta la galay saraakiil ka tirsan madaxtooyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalinta afar muuqaal, muuqaalo xiisa leh, wax walba oo Soomaaliya ka dhacay si lagaa dabagay. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gare, like-ta hala furo. Waayahay, soo dhawaada. Askartii shaleeto ee la laayay ee isku haystay dilkooda, misna lahaa qaab qabiila loo laayay, oo kuwaasi oo ku dhawaad 40 askari ayaa haddaba waxaa lasoo sheegay in gacanta lagu soo dhigay askarigii ama sargaalkii ka dambeeyey askartaasi in la laayo oo qaraxa soo gudbiyey, ninkaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi. Ninkan waaye halkan aad kaga jeedaan. Sidoo kaleeto hooyooyinkii dhala askartaasi ayaa banaanbixi ugu weynaa sameeyey, ayagoo sheegay in wiilashooda shirqool lagu dilay, aysan ahayn wax kaleeto waxa lagu laayay wiilashooda. Haddaba ninkan ayaa leeyamka asaa ka dambeeyey, asaa soo gudbiyey ninkii meesha isku qarxiyey, asaa soo gudbiyey, gaarihiisa kusoo qaaday, goobta oo isha xerada keenay, waa ninkan. Sidoo kaleeto wiilashii waa la aasay, Ilaah ha u naxariisto. Da-dooda waxay u dhexaysay 25 sano, 22 sano, ilaa iyo kan ugu weyn waxa uu ahaa 40 jir. Dhammaantoodba hal qabiilay kasoo wada jeedeen. Sidoo kale afar kaleeto oo dhaawacyadii ka tirsanaa ayaa ayagana dhintay, taas oo tirada guud ka dhigayso ku dhawaad 38 meelahaas. Dadka qaarna waxay leeyihin afartameeye waaye. Ilaahay ha u naxariisto. Kuley ninkan ayaa waxaa leeyahay isaga ka dambeeyay. Kahor intaa daawa ninkan waa kuma, magaciisa, qaabka loo soo qabtay, waxay la daawatiin hooyooyinkii oo banaanbaxa.
Markaa banaanbaxa ka dhacay, banaanbaxaasna waxaa sabab u ah xasuuqi loo geystay ciidamadii oo ka soo jeeday beeshan oo lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Qaraxaas xalay, shalay markuu dhacay, xalay lagama seexan magaalada Marka. Waxaa go'aan lagu qaatay ciidamada ka u dhashay, ka soo jeeda beesha Biimaal oo ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan beesha Biimaal, ha ahaadaane Gorgor, ha ahaadeene ayun Haramcad, inay ka soo baxaan, ay gobolkooda ku soo noqdaan, military, booliis, sababtoo ah waddankiina idiin baahan. Waa lidin kala dilooyaa idinkina, waxaa lidin iclaamihii dagaal phase labaad idinkaa lidinku baabi'i rabaa. 14-ka meeshaa lagu soo afjar, waa ujeediin. Shaar dowladeed. Xasan Sheekh annaga horyaan isku aragnay. Xasan Sheekh waa isnaqaanaa, horyaan isku aragnay. 40 tikniko, 50 tikniko, lambar 50 loogu soo weeraray, ma fahanteen? Ciidamadeena dib u soo noqda, mushahar iska dhaafa, naagihiina biil ma idinka rabaa, ilmihiina waa idiin sabraayaan, gabdho lacag la'aan oo idinkugu daraa, gobolkiina ku soo noqda, beeraheena falanayna.
Oo dhaawacaa nagu soo gaaray in ciidamadii oo magaalada Marka ka tirsan oo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, oo in dib loogu soo celiyo magaaladooda, in furmada ay ka soo tagaan, in dhulkooda ay ku dhintaan, in maxaa la dhahaa dadkoodii iyo dhulkooda ay xureystaan. Maxay u aadayaan gobollo kale oo ay furumo kale oo ay ugu dagaalamayaan? Waay dhul kale u difaacayaan? Annagaaba dhex furane. Halkaa hanoo yimaadeen askarteena. Waxaan codsanaynaa wixii taliyo u ah iyo wixii maamulaba in ciidamadeena halkaa noolagu soo celiyo. Dhaawacaas aa ujeedaan, waxaa ka soo baxnay Ceel Jaale ilaa iyo Abasiibka soo xirnay. Waxaasoo dhan waxaan u samaynaa, magaalada dhan waa noo xiran tahay. Sababtay noogu xiran tahay maxay tahay? Mudaharaadka sababtaa u samaynayna in walaalaheena sas loo dhibaateeyey, walaalaheena horteeda saa loogu dhibaateeyey yuu yahay.
Shalay dhiiga daatay dhan waa
Dhiiggii shalay ma bilaaban, dhiiggani sanaduu soo socday.
Intaa dhan waa dhiig uu dagaaltamay, dhiig uu dhacay, laakiin kuwaasha baa ficiisoo dagaaltamay. Laakiin shalay waxaa qoryaha laga qaaday oo masaamuuq oo meesha ku dhamaa dadkeena waaye, dadkeena waaye. 30 kalmana duu marna wadankeena noo soo dhaqo anigaa.
14-ka soo laabtan hal mar. 14-ka soo laabta.
Koley in saana loo kala shakiyo oo ciidankii xataa la dhaho kasoo baxa dowladda, koley waxbaa sababay. Haddii waa askari kale ku shirqoolaya oo adig kula shaqaynaya oo ninkii waxa sameylaya gudaha soo gelinayo oo dhahay meeshaas waa xaggii joogaan, dhibaato waaye. Dadkaasi ama askartaasi la laayay dhammaanba hal ehelay ahaayeen, kuwa wada dhashtay oo hal qabiil kasoo jeedo, qaarkood isku aftirisa, qaarkood ilma adeeray ahaayeen, hal goobaa lagu laayay. Marka shalayto waxaa ka dhacay Muqdisho mid kamida dhacdooyinka ugu xanuunka badan, tan oo kale weligay ma arkin. Marka ninku waa kana, ku dhawaad 4 daqiiqa la sharaxaya ninkan warbixintiisa. Hadal badan haama buuxa, dadka waxay idin matalaayo ila daawada. Ninkan waa kuma, qaabkee loo soo qabta ninkani, horey miyaa ninkan looga shakisanaa? Daawasho wanaagsan.
Waxaan idinla wadaagaynaa kiis Dadka inta badanba ay aada u daneynayaan oo ku saabsan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ciidannimada feelinta ugu jiray ee maalin ka hor lagu qarxiyey xerada Jaalle Siyaad. Kiiskan waxa uu lugta la galay saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo sidoo kale ciidanka lugta ku dhooda, waxaana hadda xiran laba nin oo aan idiin kala sheegi doono xogtooda oo dhammaystiran, tan oo aan ka xiganay saraakiisha laamaha amniga ilaha kuwooda loogu kalsoonida badan yahay. Haddaba waxaa hadda la hayaa oo weliba baaris culus ay ku socotaa oo arrintiisu ay hay-adda sirdoonka usii gudubtay Gaanshaanla Sare Cabdulaahi Dhaabow oo sargaal ka tirsan madaxtooyada ahaa, sida ay ii xaqiijiyeen mas-uuliyiinta aan la hadlay, sidoo kaleetana ee ka tirsanaa qaybta lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan aan ka hadlayno waxaa lagu haystaa inuu isagu gaari ku qaaday oo uu gudaha geliyey ninka isqarxiyey xerada Jaalle Siyaad. Qaraxii ka dhacay waxaa dad badan ay runtii sheegeen inuu ahaa mid shaki abuuraya. Haddaba sidaas oo ay ahayd, waxaa baaristii markii loo dhaqaaqay xalay, gaar ahaanna gacanta lagu dhigay askari la sheegay inuu ahaa kan ugu horeeya ee jooga checkpointiga hore ee laga galo xerada, ayaa waxa uu xaqiijiyey in gaari uu watay Gaashaanlo Sare Cabdulaahi Dhaabow, ninkan loo yaqaano, uu soo maray oo uu daayey, kaasi oo uu sheegay inuu saarnaa ninka isqarxiyey oo uu isha ku dhuftay, taasoo keentay in ninkan gaanshaanlaha ah gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale kiiska waxaa la sheegay inuu lugta la galay sargaal kale oo ka tirsan ciidankan qaybtiisa taliska lugta loo yaqaano, waxaana la sheegay in kaasina hadda uu ku jiro gacanta laabaha amniga oo baaristu ay ku socoto. Sargaal Cabdulaahi Dhaabow hadda waa uu xiran yahay, waxaana su-aal weydiinta ku wada hay-adda sirdoonka sida xogta aan ku helay. Ninkan Cabdulaahi Dhaabow la yidhaahdo horey waxaa loogu haystay kiis kale ka hor inta kan hadda aan lagu qabsanin, kaas oo ilaa iyo muddo 5 bilood 6 bilood ku siman ka hor dhacay. Waxaana kiiskaasi uu ahaa in gaari iyo suugiisa oo wada socda gacantiisa ay ku baxday oo meel ay cirib iyo jaan ay dhigeen la waayey. Kiiskaas oo markii dambe la xaqiijiyey inuu u gacan galay, sida wararku ay sheegayaan laamaha amniga aan ka xiganay, inuu u gacan galay kooxda Shabaab. Arrintaas oo runtii aad dood badan u dhalisay waqtigaas, waxaa kusoo baxay oo xaliyey taliyihii markaasi Generaal Biixi, oo ninkan la sheegay inay ahaayeen saaxiib aada u dhow oo rumaad. Horey waxa uga tirsanaa ninkan intuusan qaybta madaxtooyada u gudbin taliskii 12-ka Abril la yiraahdo ee ciidanka. Marka gaariga zuuga la qabsaday arrintiisii, Biixi waxa uu sameeyey dadaal kasta oo uu ku xalin karay, sida xogta ragga aan ka xigana ay noo xaqiijiyeen, waxaana lagu dhameeyey arrintiisii qaab hoose. Baaritaanka intii uu socday.
Walaa waa cajiib. Kolley is-aaminaad way dhammaan doontaa haddiiba saan dhan laisku shirqoolayo, laakiin waxaan aad iyo aad uga naxay wiilashaasi 40 ku dhow ku dhawaad oo dhammaantoodba hal qabiil kasoo jeeda, walaalo wada ahaa, shirqoolkaas lagu sameeyey. Hal gobaa lagu aasay, weliba ayagoo dhan waa isku dhinacaas, because waxay ahaayeen walaalo. Kolley shirqoolkaasaa lagu laayay. Ninkan waa lasoo qabtay, hadda gacanta lagu hayaa, saldhigga wuxuu ku xiran yahay Muqdisho ku yaal ku xiran yahay. Kolley ninkan waxaan rajeynayaa in la wareysto oo la weydiiyo sababta oo u shirqoolay raggaasi. Muqdisho maalin baa lagu dhintaa, sax, laakiin 40 qof oo walaalo ah oo wiilal ah oo haddana da-dooda udhexeyso 25 sano, 22 sano, 30 sano, 40 sano, intaas udhexeyso oo ka baxay hal qabiil. Kulli xanuunka waxaa dareemi kara hooyooyinkii dhalaa dareemi kara. Hooyooyinka banaanbaxayn waxaa le iska sabra, tani waa adduun, qof kasta uu dhimanayaa, inkastoo wiilashiina shirqool lagu laayay. Halkaas ugu baxaya insha Allah. Muuqaalkan isaga waxaa ka leed commentiga, waxay la daawateen warbixintii ugu dambeysay ee ninkaas isaga ah laga diyaari.
Ninkan aad sawirkiisa arkaysaan waa sargaal ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu ku lug yeeshay kiis halis ah oo ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey si weyn dadka Soomaaliyeed ay u hadalhayeen, kiiskaas oo dabcan ay ku baxeen dad qiimo weyn ugu fadhiyey bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ee dowladnimada Soomaaliya. Waa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee shalay ku dhintay weerarkii ka dhacay dugsiga tababarka Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaradaas oo sida aan wararkeennii ugu dambeeyey idinkula wadaagnay ka soo jeeda intooda badan gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan si kooban idinkula wadaago. Waa kuma sargaalkan? Sidee ayay ugu suuro gashay in uu markaasi Al-Shabaab kala shaqeeyo fududeynta weerarkan?
Taariikh nololeedkiisa maxaa macluumaada oo laga heli karaa? Horey ma u jireen raadad isaga soo galay oo ku saabsan wada shaqeyn uu horey ula lahaa Al-Shabaab? Waxaan rabaa warbixinteennan inaan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo share gareeya. Si kooban waxaan rabaa taariikhda shaksigan aan markaasi muuqaalkiisa aad arkaysaan inaan idiin baro. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Gaashaanla Sare Cabdulaahi Dhaabow. Waxa uu ka tirsan yahay ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu horey uga tirsanaa guutada la yidhaahdo 12-ka Oktoobar oo markaasi ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey aan helayno ay muujinayaan in laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen isaga oo weliba ku eedeysan fududeynta weerarkii shalay ka dhacay ee dugsiga tababarka Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaranka markaasi ahmiyad weyn ugu fadhiyey, doorna ku lahaa howlgallada argixisada lagula dagaalamayay. Haddaba waxaan rabaa inaan idin baro sidee ayay ku suuro gashay in shaksigan aad arkaysaan ee laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba tan iyo markii shalay weerarkan uu ka dhacay dugsiga tababarka Jaalle Siyaad, laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa waday baaritaano ay markaasi ku ogaanayso cidda fududeysa weerarkan, maadaama qofka isqarxiyey ay u suuro gashay inuu gudaha galo, uu ciidanka bartanka ka istaago, kadibna uu isqarxiyo, iyadoo khasaaraha heerkaas gaarsiisan uu ka dhasho. Arrintaas ayaa la sheegay in hay-addu ay baaritaan gaara ku samaysay, waxaana markii ugu horreysa la sheegay in laamaha amniga ee baaritaanadan waday ay gacanta ku dhigeen askarigii ilaalinayay checkpointiga laga galo dugsiga tababarka Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Askarigaas ayaa la sheegay in markaasi wareysi lala yeeshay, waxaana wareysigii uu bixiyey laga dhex helay in uu askarigu caddeeyey in sargaalka markaasi lagu magacaabo Cabdulaahi Dhaabow gaari uu watay oo gudaha dugsiga galay uu saarnaa qofka ismiidaamyaha ah ee isqarxiyey ee khasaarahan geystay. Waxaa la sheegay durbadiiba in ciidan gaara loo diray sargaalkan gurigiisa, kadibna gacanta lagu dhigay, iyadoo isla gurigana baaritaano lagu sameeyey. Markii la xiray waxaa la sheegay baaritaanada guriga laga sameeyey in cadeymo kale ay noqdeen oo markaasi caddeynaya ninkani inuu ahaa shaksi la shaqeeya Al-Shabaab oo isagu kiiskan abaabulkiisa iyo fududeyntiisaba door weyn ku lahaa. Waxaa la sheegay guriga sargaal Cabdulaahi Dhaabow in laga helay lix simikaar oo markaasi isagu uu lahaa, iyadoo markaa simikaaradaasina ay ahaayeen kuwo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA horey ay u diiwaangeliso oo baaritaano ay ku haysay, maadaama meelo kala duwan oo argagixisada markaasi laga wacay oo xiriiro kala duwanna lambaro lagu daba jiray ay xiriiro lasoo sameeyeen lambaradani. Waxaa sidaas oo kale la sheegay in la ogaaday baaritaano markii la sameeyey in ninkani uu lahaa in ka badan afar akoon oo markaasi lacago kala duwan oo aada cadadkeedu u badan yahay ay dhex mareen. Taasina waxaa la sheegay inay caddeyn u noqotay sidaas oo kale in uu wada shaqayna lahaa Al-Shabaab. Waxaa sidaas oo kale ninkan markii hay-addu ay baaritaan ku samaysay la ogaaday horay inay markaasi ciidanka dhexdiisa kiisas uga yaaleen, kadib markii sida la sheegay intii uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saraakiisha hogaamiso uu ka mid ahaa Genaraal Biixi, in ninkani uu iibsaday qori sida la sheegay suug ahaa oo qiimo ahaan ku kacayay lacag ka badan 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa la sheegay xilligaa uu qorigaasi iibsaday in ay xireen ciidanka ee dowladda Soomaaliya, laakiin kiiskiisa waxaa la sheegay inuu xilligaa xalliyey Genaraal Biixi oo xabsiga ka sii daayey. Waxaa sidaas oo kale la sheegay ninkani intii uu markaasi ciidanka ku dhex jiray in tuhno kala duwan ay soo galeen oo lagu helay cadeymo kala duwan oo muujinaya xilligaa inuu Al-Shabaab la shaqaynayay, laakiin waxaa la sheegay in la dheelisaday. Laakiin sargaalka jagboontiga markaasi Jaalle Siyaad laga galo ku sugnaa ayaa la sheegay inuu caddeeyey in gaariga sargaalkan uu watay uu saarnaa qofka ismiidaamiyey oo markaasi isagu uu mas-uul ka ahaa oo uu damiintay in gudaha markaasi uu u galo Jaalle Siyaad oo xilligaa ciidanka dowladda Soomaaliya markaasi ay ku sugnaayeen xilli ay feel ku jireen ayaana la sheegay ninkani inuu u suura gashay inuu bartanka ka istaago, khasaaraha heergaasi gaarsiisanna uu sameeyo. Waraysi ayaa lala yeeshay sargaalka la hayo oo markaasi jegadiisa lagu sheegay inuu yahay gaashaanla sare oo ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Waxaana la sheegay inuu qirtay wada shaqayn Al-Shabaab inuu la lahaa, weerarka ugu dambeeyey ee shalay dhacnay isaga uu fududeeyey. Sidaas oo kalena waxaa la sheegay in macluumaadyo kala duwan uu bixiyey oo uu far muuqa saraakiil kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan.
Kuwaas ayaa la sheegay dowladdu inay iyana gacanta kusoo dhigtay oo iyana wareysi xilligan la joogo lala yeelanayo. Macluumaadka sidaas oo kale ninkan aan ka helno, waxaa la sheegay marka laga tago inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa, in sidaas oo kale madaxtooyada uu ciidanka ku sugan qayb ka ahaa sida la sheegay. Ciidanka dhexdiisana waxaa la sheegay sargaalkan inuu markaasi caan ka dhex yahay oo la yaqaano, oo nin galgal badan uu yahay, dabeecad ahaanna nin furfuran oo markaasi xiriir kala duwan la lahaa inta badan talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba kiiska baaritaanka waa hordhac, ilaaya hadda way socdaan baaritaanada. Xubno kala duwan ayaa la sheegayaa inuu markaasi lugaha la galay weerarkii shalay ka dhacay Jaalle Siyaad oo dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Marka uu soo idlaadana waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadkii xogaha ka soo kordha. Waad mahadsantihiin, daawadayaal.
Aaway sirdoonka Soomaaliya? Aaway sirdoonka hadda doonaya inuu shaqada wadanka ka qabto ee la dagaalamo Al-Shabaab? Sidee xiro ciidan ku soo gali karaa nin ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inuu isqarxiyo? Sirdoonka Soomaaliya muxuu qabtaa hadduuba xog ka heli karin ciidanka dhexdooda in laisku qarxiyo? Iska daa hotel, maqaaxi, xafiisyo dowladeed way ka fudud yihiin in la galo. Mid ka mid a ayaa aada iigu sheekeeyey. Wuxuu yidhi, ka hor inta uusan bilaabanin tababarkeena iyo safgelintaba, waxaa jirta laba sargaal oo ka tirsan ciidamada, kuwaas oo nagu cadaadinayay in safka si dhaqsila loo galo. Halkaas ayaa markaa shaki iiga bilowda, ayuu yidhi. Qaarkeen oo zuulida ama musqusha amaba waxyaabo kale inay shaax wax cabaan, gaxwo cabaan isku mashquulinayay, xitaa waxaa lagu cadaadinaya iyagoo loo haysta ul, soo gala safka la dhahay, sida askar bilaaw ah oo dhiboy ku jirto oo kale. Waxaan ahayn askar shaqayso oo qaarkood xidiglayaal ah, qaarkoodna muddo fiican shaqaynaya lana dagaalamaya Al-Shabaab. Laakiin shalay, wuxuu yidhi, waxaan dareenay in nagula dhaqmayo sida caruur amaba dhalinyaro markaa dhiboy ku jirto oo kale. Waa lasoo cadaadi, ayuu yidhi, waa lasoo tumay qaarkood, safka soo gala, soo gala, soo gala, waana la cadaadi, ayuu yidhi. Ugu dambeynna wuxuu yidhi, annagu shaki meeshaas ka qabo ayaa hal mar arkuu yidhi ciidankii oo kala ordayo, markaa la dhahayo qarax. Isla markiina wuxuu yidhi markaasaa miir iigu dambeysay. Waxaa dhacday jug, ayuu yidhi, dhagaha ayaa waxaa ka keenuu yidhi mataqaanaa wax qaylinayo, si lamida naqaska igu dhagay. Wuxuu yidhi markaasaa miirka iigu dambeysay. Waxaan soo kacay, ayuu yidhi, aniga oo ku qarwaayo qaraxa soo socda iyo garaacistii sargaalka uu dadka garaacay iyo safka nala gelinayay. Hadda wuxuu yidhi waa nabad qabaa, ma doonayo inaan isticmaalo codkayga, ayuu yidhi, ama inaad isticmaashid oo aad si loo garto. Halkaas waxaa jirto, ayuu yidhi, shaki ahaa in saraakiisha labada nin sargaalka ahaa magacyadooda iyo sawiradooda ayuu ila wadaagay, ma doonaya inaan halkan ka baahiyo. Wuxuu yidhi labadaas nin ayaa aada noogu cadaadinaysa inaan safka galno. Waxaad isweydiin kartaa marka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xero ciidan oo loo diyaargaroonayay ama loo diyaar loogu dhigayay inay safaf galaan ee tababarkooda qaataan, afarta gees ee xerada ayaa xirneed. Si lamida waxaa shaki badan dhaliyay, ayuu yidhi, ninka isqarxiyey inuu ahaa nin banaanka ka yimid iyo inuu gudaha nin ku jiray. Waxaa cad, ayuu yiri, qaarkeen askarta dhaawaca waxay ii sheegeen, ayuu yidhi, in ninka isqarxiyey uu ahaa nin gudaha lagu diyaargaroobay, habeenkiina halkaa la seexiyey, sababtoo ah xilligaasi ma jirin, ayuu yidhi, wax banaanka kasoo geli karay. Keliya ninkaas, wuxuu yidhi, xitaa wuxuu watay dariiskeena, gudaha ayuuna joogay. Aaway sirdoonka Soomaaliya? Aaway sirdoonka hadda doonaya inuu shaqada wadanka ka qabto ee la dagaalamo Al-Shabaab? Sidee xiro ciidan ku soo gali karaa nin ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inuu isqarxiyo? Sirdoonka Soomaaliya muxuu qabtaa hadduuba xog ka heli karin ciidanka dhexdooda in laisku qarxiyo? Iska daa hotel, maqaaxi, xafiisyo dowladeed way ka fudud yihiin in la galo marka loo eego meel dhan oo ay ka bilaabanayso ciidan, sargaal ilaa iyo xidigle ilaa askari. Hadda xero ciidan oo ciidamadu ay leeyihiin inuu soo galo nin ka socda Al-Shabaab uu isku qarxiyo, taas mid fudud maaha. Taa beddelkeeda marka maxaa fududaan karo? Waxaa ka fudud inay isku qarxin karaan goobaha maqaayadaha, goobaha laiskugu yimaado, hoteelada, si lamid a xafiisyada dowladda, sababtoo ah xero ciidan hadda ciidanka uu sugi jira ammaanka goobtoodiiba haddii laisku qarxiyey, taas waxay muujinaysaa nabad sugidda Soomaaliya sirdoonkeeda inaysan waxba shaqa dalka u haynin, sababtoo ah sirdoonku muxuu sirdoon ka yahay?
Haddiiba uusan heli karin xogta ah qofka doonaya inuu isqarxiyo? Waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Sidee qofkan kusoo gali karaa xero ciidan oo iskugu qarxin karaa? Waa su-aal kaleoo isweydiin mudan. 3-dan daqiiqo waxaan kula wadaagayay qaraxi ka dhacay dhalinyaradii 14-ka Oktoobar lala eegtay, in dadka oo dhan ay isku raaceen inuu ahaa qarax la siyaasadeeyey ama qarax laga dambeeyey, mishinkiisana ay ka dambeeyaan saraakiil ka tirsan dowladda. Dowladda Soomaaliya si toosa ilaa hadda uguma hadlin, marka laga tago guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo daqiiqado yaroo kooban ka hor hadlay. Wuxuu yidhi: "Waan ka xunnahay waxa ka dhacay goobtaas," laakiin ma jirto cid loo soo xiray, sargaal loo soo xiray, baaritaan cad oo la sameeyey kadib qaraxaasi marka uu dhacay. Muuqaalkan waxaan kugu koobayay dhalinyarada 14-ka Oktoobar in qaraxii labaad lala eegtay, baabi'intooda iyo ciribtirkoodan uu socdo. Fadlan la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.
Nimankii Biyamaal ahaa, dhowr iyo 30 wiil oo yaryar oo kooda ugu weyni uu 30 iyo 30 jir yahay ayaa qarax lagu xidho, la dilay. Maxaa ku dhacay beesha Biyamaal? Musiibo ayaa ku dhacday. Ilaahay subxana wa tacala musiibaha inaga hayo. Yacni wax maaragtay loo qaateen aan qurux badnayn baa ku dhacay. Hadda ka horna waan iskhilaafnay nimanka, laakiin waxaan rabaa maanta historigooda nimanka inaan idiin sheego. Badanaa la idinma sheego, Hawiyaheena iyo Daaroodkaas kale baaba qaylqayliyo mediaha dadka wadnaha caddeeyey, laakiin Biyamaal waa dadkii Talyaaniga dhulka u taakeyn jiray. Haddaad maqashaan koonfur baa la xoreeyey ama infantarygii koonfur, infantry ama ciidamadii dhulka ee koonfur, Biyamaal bay ahaayeen. Nimankii waxay ahaayeen Talyaaniga intay qabtaan, yacni god bay uqodi jireen Talyaaniga, marmar baangad bay ku jiri jireen, mar bud baad waxaad arkaysaa mid Biyamaala waxaad arkaysaa aan maxaa weeye meeluu kaga intuu luuq kaga soo baxo buu wuxuu ku dhufan jiray bud madaxuu intaa leegiyo madaxa kaga bashkaaxin jiray Talyaaniga. Marna bud bay ku diri jireen, marna seef bay ku diri jireen Talyaaniga. Waxay ahaayeen nimankii geed dheer iyo geed gaabama intay u fuuleen, yacni meel walba ka soo xidhay, ee bad ka weeraray, ee berri ka weeraray, ee webi ka weeraray, ee si allaalasay doonaan ka yeelay Talyaanigay ahaayeen. Waa jiraa niman kale oo Dir ah iyo Hawiye ah oo ma garanaysaa waxa weeye dee halgamay, laakiin nimankaasi waxay ahaayeen defenders, difaacyo adag bay ahaayeen nimankaasi. Nimankaasi waxay ku suntan yihiin afar arrimood. Kow, horta culumay leeyihiin oo waa niman diinta aada ugu dhuundaloola, oo aniga macalinkaygii isoo baray faraa'idka, inkastaan mar dambe ka tegay madrasadii, macalinkii isoo baray faraa'idka kitaabka la yihahdo ama kitaabka dhaxalka, macalinkii isoo baray wuxuu ahaa macalin ma garanaysaa caalim ah oo wanaagsan oo ma garanaysaa waxa weye Biyamaala buu ahaa. Laba, waxay ku suntan yihiin engineeringka wax la yidhahdo. Innaga Soomaaliya markaynu joogno fundio fundio baan isku caynaa, laakiin adduunka waa ka qaali, lama helo. Qofka Biyamaalka markuu Yurub joogo lacag badan buu ku shaqeeyaa. Yacni waa dad ma garanaysa engineeringka iyo agriculture, waxaan ka wadaa engineeringka ama architectiga waxa la yidhahdo. Yacni haddii la odhan lahaa Biyamaal war Soomaaliya dhisa, Soomaaliya sida muraayadda laysku daawan lahaa. Yacni dadkaasi xirfadda ay leeyihiin lama helo, waa qaali xirfaddaasi. Waxay kaloo caan ku yihiin Biyamaal agricultureka, wax soo saarka. Qof kastoo Biyamaala bal u fiirsa, 60% dadka Biyamaalka ah beeraley weeyaan. Yacni waxbay soo saaraan. Xitaa dowladii dhexe ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre, yacni goboladooda ama meelaha ay deegaanka ay ku badan yihiin baa yacni beeraha ugu badanay ku ooli jireen. Marka nimankaasi webiga jiinkiisay degaan. Waa dad ma garanaysaa aan ma garanaysaa jixin jixin oo ma garanaysaa xoogooda iyo xiniyahooda saaran. Marka nimankaas Biyamaal taasna waa ku caan yihiin. Waxay kaloo caan ku yihiin waxa la yidhaahdo, muxuu ahaa, ii sheeg, ganacsiga. Waa dad ganacsada oo baayac mushtarka ku fiican oo alaabada la rogrogo aada ugu fiican, oo mar allaala markaad qofka Biyamaalka aragto waxaa isla qofkan bismillah waxaa ka yimi, laakiin haddana markaa taxalo ninkan waa Biyamaal maba umalaynaysidba. Nimankii Biyamaal ahaa, dhowr iyo 30 wiil oo yaryar oo kooda ugu weyni uu 30 iyo 30 jir yahay ayaa qarax lagu xidho, la dilay. Dowladda Soomaaliya xitaa kama aysan hadlin, mediaha lagama sheegin. Oo nimankaa waa la xaqiray, waa la hakraday. Nimankaa ha loo hiiliyo. Samir iyo iimaan Allah idinka siiya. Muuqaalkana isgaarsiiya. Ciao ciao Biyamaalo.
Shalay dhimashada waxay noo maraysay 31 xerada ciidamadan oo sirqoolka loo laayay. Dowladdu $45,000 ay bixisay shalay. Baraha bulshada iyo idaacadaha waa la diiday in laga soo baahsho, in la qariyaa la rabay. Waxaa diideen Somali Cable iyo Shabeelle TV iyo dhowr dhallinyarahoo isxilqaamay oo runta ayaguna diiday. Kuwii ugu afka dheeraa jiray iyo idaacadii ugu afka dheeraa waa qariyeen. Qarax dhan in la duuduugaa la rabay. Dhimashada maanta waxay maraya 72. Meeqaa korortay xisaab? Isbitaalka inta looga daba tegay aa la yidhi mid hadduu ka fiigo baaji qabana. Waxaa kaloo sii dhacday isla ninka ayagu dirsadeen oo hadda ka horna Caanoole ciidan ku mashimo saddex Cabdibile laga furtay, Cabdulla Cali Raage. Isla asigii inta qabteen dowladdii markay indhihii kusoo kaceen oo TVdii lacagta qaatay ka baxeen oo Warbaahintii baraha bulshada lacagta lasii ka baxday oo baarlamaanka kacay oo guddoomiye baarlamaanku kacay oo waa waray dhacday, macalgaaladii TV-ga yimideen ee isla ninkii dhaheen qaraxa noo fuli ee xaniin inta beenso uga qabteen ay dhaheen sheeg hooyadaa was hadda qiro, dowladdu waa ceeboobaysaa, 45,000 oo doolara ka baxday, inaan qarinaan rabnay dadka hal iyo laba askari oo dhimatay looga dhigo wax weyn laga dhigin. Laakiin hadda macal guddoomiye baarlamaanka waxa waa Koonfur Galbeed uu ku biiray, ciidanka reer Koonfur Galbeed waayeen, waxa waaye in dowladda ku dumi karta tan. Isla ammaan duulkii shalay aan sheegay animaba la soo daahin shalay moogta waxa aanay dowladdu maanta ka hadlay shalay horaan sheegay. Isla ammaan duulkii waa la xiray, kuwii kula jurayna sheegaa la yidhi. Laakiin waxaan jeclaa lahaa inuu sheego maa Salaadii Xasan Sheekhna inuu sheego oo yidhaahdo biyo maala lalayna iiraheen. Hadduu qariyo asaaba diyuus diyuus waa hadduu qariyo. Hadda waa ogeedeen maalin hore nin Mursadaa lasoo qarxinayo, gudoomiye degmo Xamar soo noqdo, Shabaab la macaamilay. Waxaa kaloo maqlaya Cali Guudlaawe qarax Beledweyne ka dhacay oo khawaariijta kala macaamilay ee hadda $500, 500,000 oo keenay dhaheen, haddii kale dagaalka wejiga labaad fashili. Waa ka Abgaalka isku diro Shariif oo heshiisii. Waxay dhaheen marka haddaa 500,000 oo doolar keenin, codkii Beledweyne aan qarax uga macaamilnaan aan baahinayna ay dhaheen, weyse nooma dhowrno. Isagana wuxuu dhahaa lacagtii aan raadinaya yaan lay fashilin, saaxiibyaalow nacalaa idinku aali waysay. Marka waxaan ula jeedaa ammaan duulahan shabaabnimada lagu ogaay hadda ka hor meeshii Caanoole miyaa maaqan meelahaasoo saddex Cabdibilo ku mishimaa lagu qaatay. Laakiin maadaama hadda isla ayagii shaqada u diray ay soo xireen, an waxaan jeclaa lahaa inuu macalaa madaxda dowladdaba sheegaba. Mar haddii adiga lagu qabto, adigana waxa dhan sheeg, Mahad Salaad sheeg, Xasan Sheekh sheeg, waxa dhan sheeg. Intaa waxaa dheer, isbitaalkaa looga daba tegay ciidan niisaha inta iridda laga dhigay oo luuqa kale laga dhigay, ah eheladii la diiday, ah xildhibaanadii la diiday, ah Soomaalidii la diiday, ah gurmadkii la diiday, ah dhiig joojintii la diiday, ah booqashadii la diiday oo dharkii dhiigga lahaa in la bedela la diiday, juf laga dhigay. 31 meesha shalay ka ahayn maanta 72 ay maro haysa. Ilaah kugu dhaariya meeqaa u dhexayso? Waa intii ka badan, ka badan, ka badan, kala bar kasii badan wa. Intaas markay maraysay xaaladdu faree ka baxday, baarlamaanka idaacadda yimid, shacabkii shalay la siixiyey mogtahay, shacabka baraha bulshada idaacadihii ku xiran shalay lacagaa la siiyaa sheeginaa la dhahay, dhowr qofoo soo fakataa wixii sheegtay warkii xaluu suuqa soo galay. Marke qaraxaan Mahad Salaad muxuu ku bedeshay? Shabaab waxbaa laga gataa. Waxaa jiro Shabaab qof ah oo mabdi'iyan aaminsan oo la shaqaysto, iyo qof wax kala gadasho kala dhexayso oo mabda ahaan ka duwan, iyo qof waxyaalo soo boodaa ay ku macaamilaan, sida Cali Guudlaawe oo kale qaraxa Beledweyne ay ka macaamilaan waa soo boodo, mabdi'iyan inuu aaminsanayna laga yaabaa. Mahad Salaadoo kale waxbay kala iibsadaan, culays ay ahaayo, adinkan waxaa idiin fulina, adinkan wax ii fuliya, u wada shaqaan. Dadna waa dad mabda'a Shabaabka aaminsan. Qaraxan shalay marka waxaa lagu kala gatay nin Shabaaba oo madaxda sare ka tirsan oo xaniin laga qalaayo oo meel la geela waayo oo kuwa Maraykanku lacagta dul saaree aa la yidhi guutadan 14-ka Oktoobar biyomaalka Farmaajo u qalabeeya culays nagu hayso, naga soo afjara. Taas beddelkeeda ninka baawur dowlaa idinku soo qaadaynaa, isbitaalka xoogga xaniinta looga qalaa, ciidamo niisahan dhigayna. Haddaa been warkaas u malaysa waad soo baari kartaa. Qaraxa ka hor ciidamada NISA labadii maalinoo lasoo dhaafay isbitaalka waa ku hareereysnaa waana joogeen. Nin marka madaxda sare ka mid a oonan magaciisa sheegaynin aa meesha xaniin looga qalow hayaa. Nimankan in la laayo marka Shabaab waa lagu kala gatay. Ninkaanan idin qalaynaa oon idin daaweynayna oon amnigiisa damaanad qaadaynaa, adinkana guutadan waa ina naga soo afjartaana lagu heshiiyey. Heshiiska saasoo ahaa. Cabdullahi Cali Raago ammaan duulaha ahne baabuurka nimanka isqarxinaa keenaayo iyo qaraxyada iyo soo deynta xerada saddex albaabay leeda, layskama geli karo, miina baaraa yaallo iyo qarax baar aa loo xil saaray. Sidii ayadoo ahayd marka NISA maalmahan oo dhanba isbitaalka ayada haysato nin madaxda sare ka tirsan oo khawaariijtaaba xaniin looga qalaaye, dhaawicii la keenay awalba ciidanka in la laaya la rabay soomaa. Isbitaalka haddaad timaado iyo haddaa xerada ku dhimataba aday kuu taalaani, awalba kugu raad joogaa ka dhacday. 72 hadda sii marow haysaa. Qof inuu galo aabbaha xataa kuma soo booqan karo, xildhibaankaada kuma soo booqan karo. Intaas waxaa dheer masiibada intaas dhan. Haddii run la sheega, waxaa la rabaa in shalayda hore gurmad la fidiyo, dhiig la shubo, ciidanka diyaarada lagu daabulo, maadaama ay military yihiin, dowladduna adduunka xiriir la leedahay, ilaa Turki loo qaado, Qatar loo qaado, Imaaraadka loo qaado, ilaa Jarmal loo qaado. Waa waray la yidhaha. Taas beddelkeeda marka qof kastoo Facebook iyo YouTube la ama idaacad taleefankaada yeeri, aamus, gooy, ciidanaaba la dhigtaba, ii dila yaa yimid, dur mirj dil, waa la dhameeyey. Waxaa jira marka Fahad Yaasiinoo kale waxaa laga bartay qofuu shaqo u dirsanaa, isla meeshuu shaqada uga daro ku sugaa, waa soo xiraa koobigii. Marka nimanka hadda keenay, ninka ayagu dirsadeen oo Cabdullaahi Cali Raage ahaa oo ammaanduulaha ahaa, 24 saac wax ka yar inuu qirto aa la gaarsiiyey. Waa ninkaa shalay ka hadlaa markuu qaraxu dhaco. Qiraa la yidhi saaxib, farahay ka baxday, adduunkaa soo jeestay, Soomaalidiyaa kacdoo warkii gaaray, baarlamaankii macal afhayeenkoodii hadlay. Waa inaad qirato adiga horta, qiro, xal kale ma leh, annagaa filadana lagu soo gala. Waa qiraya ninkii, kuwa kalena waa ku raad joogaa. Laakiin waxaan leeyahay, warniyahow, dhiiqada hala wada galay, Mahad Salaadkii ku soo dirayna sheeg, yaan kaligaa lagu toogan, yaane kaligaa lagu toogan. Marka adduunku meesha soo maraa, nimanyahow, askarta hadday dhaawacmaan oo isbitaalka la geeyo, kawaan lawa uga daba taga. Nin walbow ninkaada daaweyso, nin walbow ninkaada daaweyso, nin walbow ninkaada dibadda u qaado. Idaacadaha lacagaa la siina kuma sheegaan, qaraabadaadu in kusoo booqato lama ogolo. Khawaarijka xaniinta laga qalayna isbitaalka uu jiifaa, dhaawac kastoo lasoo gelina waa la dhamaystira.